Dad lasoo qabtayna ahaayeen aan siyaasadda maaragtay aan u bislayn. Marka xigta, dadka aad maaragtay bilaaba aad tidhi Hawiyaha way kasoo horjeedaan, waa iyagay u darantay dee meesha haddii lagu kala tago oo bangigii adduunka waan maqlaynay maalin ma dhaweyto inuu hanjabay, xaggii dhaqaalaha ka hanjabay. Nin walba hadduu soodintiisa xidho, halkaasunbaa magaranaysa lagu kala hagaagaya, Soomaalidii ku dhex jirta baa ka dhex baxaysa. Marka reerkaasi ayagay dantooda tahay in ay meesha maaragtay Soomaaliya ay isku hayaan. Taas waa taa. Daaroodka meesha aad ku sheegaysaana ma jirto, mataqaanaaye matalaad dad caadi oo wax ku matala ma jiraan, oo dadka le meesha inay ridaan doonaya, magaranaysa, ay burburiyaan. Somaliland waa run, Isaaqu qolyaha Samaroonta iyo Ciisaha waruma hayo, laakiin Isaaq waan arkaya xildhibaanadooda way wada doodayeen in saa loo burburiyo meesha oo ay maaragtay daakhilka la tago oo lagu kala guurabay iyana ka shaqaynayaan, oo doodooda aad baan u dhegaystay. Badankooda waxay ka doodayaan mataqaanaa in maaragtay la meel mariyo. Waa saas haddii Ilaahay ka dhigayo, laakiin ti Allay noqon, ta Allay noqon. Ilaahay Soomaalidana ha mideeyo oo maaragtay wixii dhibaya iyo wixii dhuuqaya Allaha ka qabto. Ilaahay saasaan u weydiinaynaa. Adiguna aad baad ugu mahadsantay dadka Soomaalida maaragtay saad ra'yigooda iyo barnaamijyadooda aad maaragtay aad u soo bandhigayso waxyaabaha maaragtay dadka Soomaalida dhexda.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Dadka qaar baa waxay nagu tilmaamaan inaan nin waalan ahay ama cunsuri aan ahay, oo dadka macnihii qaar aan taleefonka siinin, warka aanan macnihii jaanis u siinin, aan ku cidhiidhiyo. Macnihii adiga hadda macnihii ma ku cunsuriyeynaa? Ma dareentay cunsuriyad, mise idaacad inaad adigu leedahay oo kale ayaad dareemaysaa?
Maya, cunsuriyadii ma jirto. Waaqiciga jira waad ka hadashaa. Anigu waxaan u dhegeystaa warbaahinta, waxaan u dhegeystaa maaragtay waxyaabaha jira ee waaqiciga maaragtay dadku ay iska dadaan, ay dhaafaan, maaragtay ayaad sida waaqiciga aad uga hadashaa. Xagga cunsuriyad, wax cunsuriyad la dhaho, marka mararka dee maaragtay dadka kala Soomaalida aad yar qaybisaa tidhaahdo waa ma iyo maxaa mooyaane, intaa mooyaane, intaasina wax saa usii fog maahan oo waxaad maaragtay lagugu lama odhan karo taasi bahalkeer, laakiin ma cunsuriyeysid. Annaga markhaati kaagaa markaanu soo wacno, maaragtay aan ra'yigayga ka dhibano. Haddaad diidan tahay ra'yiga aanu wadno iyo haddaanad diidanayn aad ogoshahayba, waad ka dhegaysataa qofku. Anaa dhegaystay in badan adoo ka dhegaysanaya kuwa ku caayaya. Marka ma cunsuriyeysid. Ka cadowga, ka maaragtay xumaha ka shaqaynaya iyo ka wanaaga ka shaqaynaya, kii telefoonkaaga maaragtay ama khadkaaga soo gala ama warbaahintaada soo gasha wado baad tidhahdaa kii. Markaa in yaroo mataqaanaa markaad warbixinta jeedinaysid, warbixinta markaad aadan u jeedinaysid, communityga waxay kuu soo qorayaan ha ku mashquulin dadka ku dhegaysanaya, daawanaya warbixintaada, magaranaysaa, barnaamijkaaga c oo magaranaysaa ka xaggan kasoo caytanaya ama ka barnaamij xaggan kasoo leedahay haka mataqaanaa xagga dulqaad badan uga lahow. Saasaanu kugu boorinaynaa. Si wacan baad u hegtaa. Anigu xaggan Buuhoodland inta badan ayaan joogaa, aragtideeda kaaga soo dhiibta markaan arko ma barnaamijkaaga inuu yar xiise leeyahay oo mataqaanaa caawa fariin adag aad ka hadlaysid. Marka haddeer caawa waxaad ka hadlaysaa fariin muhim ah. Xildhibaanaduna waa si aad u sheegtay, kuwa iyagii midh kuma hayno, waa kuwa waxaan ku dhahay jeebka Xasan ku jira. Mataqaanaa dee halkay ula kacayaan iyaga taala, annagana ma matalaanba. Waa kuwii xitaa dhaqaalihii kabkii gobolada Somaliland bay raaciyeen, oo kii ka hadlaye, kii xildhibaanka ahaa ee lahaa mataqaanaa Puntlandna waanu ka haysanaa. Hadda ninkaasi reer Puntland buu ahaa, waan jeclahay. Puntlandna waanu ka haysanaa oo siin mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay.
Waanu siinaa.
Walaalkay ku mahadnaqaynaa, walaalkaasi waa u mahadnaqaynaa. Bal abwaanad Hawiyaah ayaan ma arkaysa daqiiqada ugu dambaysa aan soo qaban doonaa, maadaama waqtiga macnihii ciriiri uu yahay, waa ka tagaya aniga. Ma arkaysa abwaanad Hawiyaah oo Abgaal ah ayaa nagu soo maqan hadday joogto, oo noo soo baaqday marar fara badanna soo wacday. Abwaan, ma arkaysa, soo dhawow abwaane. Hawiye saddex meelood laba meel caawa Xasan way ka soo horjeedaan dastuurka uu rabo.
Marka hore waa ku salaamay adiga iyo Soomaalida samaha jecel.
Salaamullah.
Saqiir iyo kabiir iyo intii samaha taageera Soomaalidu wanaagsani ducay kuugisi maayaane, suxufiga lugayow Ilaaha ku salaamay marka hore.
Aamiin, adna sidoo kale.
Horta waxaa wax laga xumaado ah wax masiir ummadeed oo dal weyne ummad wada leedahay inuu hal shaqsi ama koox gaara ay jeebka ku ritaan, waana wax aqliga saqiirada xataa aysan aqbali karin. Haddaan usoo noqdo Hawiye, Hawiye dhibta ugu badan maalintay waxaan meel maraan dadka ay ku dhici doonaan waa iyaga. Dadka kale ee la yasaayo ma dibaddaa laga keenay? Miyaysan dalka wax ku lahayn? Miyaysan dowladnimada wax ku lahayn? Miyaysan power sharing wax ku lahayn? War kooxdan ha layska qabto, waa koox ummadda sanka aga jirto oo loo baahan yahay inay iska qabtaan. Hadday waxaa meel mariyaan, ummad waxaan ugu baaqayaa inay dowlad loo dhan yaha dhisaan, Xamarna lagu dhisin, meel kale lagu dhiso si looga raasto. Ayaga waa dadkii maxkamad sugayaal ahaa, waxay ka cararayaan waa haddii dowlad timaado inay dembiile criminal yihiin oo maxkamad la horkeeni doonay aaminsan yihiin. War dadkan ka hortaga, dowladna ma ahya, waa koox qowleysata. Aadan Madoobaan wax dhaamin, Xasanaan wax dhaamin, Xamse maskiinkaas wuxuu lamid yahay nin gurigoo lahay dab gadaal ag qabtay, waxba kasoo qaad ma laha. Gaaroodna saas wuu ka roonaa jiriye. War waxaan leeyahay Puntland gogosha dhig. Waa aragta maanta Farmaajo qoraalka uu soo dhigay wuxuu ka turjumaa in dowlad laga garab dhisi doono tuugada meesha isugu timi oo meeshay maanta maraan biri qaraxa ka dhacayo. Waad aragtay. War Hawiye dhexdiisa waa qaraxa meesha ka dhaca, meel kale ma. Hawiyaha asaaba dhib heystaa, waa koox tuuge, ha layska qabto. Ummadda Soomaaliyeeday ka tashtaan dhihi lahaa intii waxgarad ha isugu timaado. Aqoon-yahankii Soomaalidow maanta idin aawe? Indha rumay ku ooyaan, gacmana way is ayidaan. Ereygaba hadduu ficil lahayn waa irmaan guray. Kuwii amarka loo dhiibay loo injariifeen ajnabiga waxaa nooga dara ayaga wey.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay abwaanadaas iyada ah. Hawiye waan aragnay, Daarood waan aragnay, Isaaqaan aadaynaa. Marka Isaaqa nafsadiisaan aadaynaa. Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle haddii la arkana ma arkaysa, waa soo dhaweynayna. Anigu Digil iyo Mirifle ma ahi, markaan stuudiya fadhiyo suxufi Soomaaliyeed baan ahay. Waan u kala gar qaadaa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Sidaas inaan u fahmno waay, macnihii xaqa kama weecanayno. Dirow soo dhawow, Isaaqow. Halow, halow, halow.
Halo.
Ha, haye, hadal.
Halo. Ha, macalin, waan ku salaamayaa. Mar dhaweydan dooda dastuurka ka qayb qaatay, waxaan ku dhahay ciyaarta waxaa u dhaxaysaa Daarood iyo Hawiye. Marka laakiin qoladan Dhulbaante la leeyahay dastuurka maxaa ugu jira? Ceelka loo soo socdaa waa ceelkoogii. Ninka dastuurka kaaba ka ah ee laadarka oo ina Geele, xildhibaanadoodii waxay ka shaqeynayaan inay dastuurka ansixiyaan. Waa dad iska shaqo tegay, waxay u shaqo tageen sidii Somaliland iyo sidii Puntland. Markaad naagta Fahiimo Quuje durbaanada ka tumaysa Nairobi ee Farmaajo caayaysa, waxaan jeclaa inaad Daraawiishta tumoona aad siiso balkhadka. War dadkan la laayay ee qaxay waxay gelayaan godob. Godob ha gelinina, godob ha geli tolkin, godob ha ka gelina Dhulbahantow. Dastuurkan wax faa'iido oo inigu jirta male, godob ha gelinina. Calooste shaqaystayaal baad noqoteen, Soomaalidu wayna taageertay, laakiin godob ha gelinina, godob ha gelinina, godob ha gelinina tolkiin, godob ha ka gelina.
Waay, laakiin Isaaqa nafsadiisii majority dastuurka in la ansixiyay u taagan yihiin hadda iyagana.
Way u taagan yihiin, waayna waan kuu sheegay, madaxweyne ku-xigeenku waa Isaaq, ninka maamulaya madaxtooyada ka talinaya waa Ismaaciil Cumar Geelle, ninka farta ugu yeedhaya Xasan fadhiisinaya waa ina Geelle, ninka soo qoray waa ina Geelle. Iyaga ma dhibaata kusoo socota? Maya. Marka dastuurka marka la ansixiyo, automatically Khaatumo waxay ka mid tahay, maxay ahayd, Somaliland. Ceelkana yaa qaybsan doona? Somaliland, Ingiriiska iyo ina Geelle. This is siyaasadu, this is how is going. Siyaasaddu san bay u socotaa. War maxaa kuugu jira? Ha iska caytamin. Maxaa kuugu jira dastuurkan? Tolkaa godob ha ka gelin. Digil Mirifle godob way geli karaan, laakiin Lafta Garan wuu iska waabin karaa raggan. Saciidani ninkan dhulkuu la tumi karaa. Annagu Xasan dhib kama qabno, ina Geelaa noo maamulaya.
Adiga yaa kuu maamulaya ninkan? Gobolkaaga waad xoreysatay, dad baa kaa dhintay, dad baad laysay, dad baa lagaa laayay, xabiis baad haysaa, maxaad ku dhimatay? Macaada qaataa tahay? Garaadadaadii waxay haystaan Jabuutiyaan passport, beri horaa lagu gatay, waayabaad godob u gelaysaa? Soomaaliya o dhan baa ku taageertay, maxaad ku soo daashay?
Laakiin Dhulbahanta markaan dhahayay been baa loo sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna way aaminayaan oo dhakraaya, way caynayaan, aniga hana caynin ay dhahayeen. Hadda ka waran?
May, waxay ka xanaaqaan waxba may baran, laakiin waxay ka xanaaqaan beri mataqaanaa uu Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku ballansanaayeen Jabuuti oo la diyaarinayay sidii Farmaajo Hargeysa looga soo dejin lahaa. Baa gabar Rooda la dhahaa weydiisay madaxweyne Farmaajo, waxay weydiisay maxaad ka leedahay su-aal ku saabsan Sool Laascanood. Wuxuu yidhi kama jawaabi karo, laana low hadduu dhihi lahaa de Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu dhihi lahaa waa part of Somalia, de waa insult to Somaliland uu madaxweyne isagu yahay. Dadka intaa ka xanaaqsan, intaa ka gubana, intaa ku maaga maxay ahayd Farmaajo. Markaad I just see dadkani godob bay gelayaan, godob bay ka gelayaan tolkood. Ma garanayo waxa faa'iido ugu jirta. Weliba anu macaayo, waan u faa'iideeyna aniga kama dhan, laakiin waan u faa'iideynayaa.
Laakiin Hawiye saddex meelood laba dalool caawa in ay kasoo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisi, soo la yaab maahan?
Yes, because wuxuu sameeyey mataqaanaa ciidamo uu dhigtay from Balcad to Muqdisho, magaaladoo dhan wuu xidhay, ciidmo oga kuwan guryaha ku jirana buulku la dulmarayaa. Marka waxaa u soo baxday iyaga in dowladani uu leeyahay in dowladan oo dhanba ay maamulayaan Ingiriis iyo ina Geele iyo Muuse, iyo in Xasan laftigiisa la dili karo oo laftigiisa lagu bedeli karo Muuse, because madaxweyne ku-xigeen haddii la keeno automatically isagaa la wareegaya, moogtahay?
Aad iyo aad.
Muusena ma naxo. Marka this is siyaasaddu meeshan bay u socotaa. Ninkan waxa waa loo soo dhiibay, waa la sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay wadanka Yuhuudda, eega sida loo soo garaacay Soomaaliyeed oo macalinka lugayay iniisoo tabin jiray. Haye, marka war Daraawiisho, maxaa kuugu jira dastuurkan? Dadkaagii maxaa iimaan lawayaal ka dhigay? Maxaa caada qaatayaal ka dhigay dadkaagii? Daraawiish baan ahay, halkan baan eryaday, door baan eryaday, but you know thinking ma fikiraysid. Ha kuu faa'iideyno, iska daaya cayda, la hadla dadkiina baraha bulshada taagan ee madaxweyne hore oo sharaf iyo karaamo qofka Soomaaliyeed soo celiyey caaya iyo habeen iyo maalin. Salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Meeshan hadda waxaa ka hadashay Hawiye, Dir iyo Daarood, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag aaway? Ma hurdaayaan iyaga? Soomaali markay xataa idaacadda ka hadlaysa iyaga axgay jiraan? Danwadaag dadka dulman waay, Digil iyo Mirifle dadka dulman waay, Daarood iyo Hawiye habeen iyo maalin way soo jeedaan. Waa kaa idaacaddan fadhiya hadda, idaacaddan Hawiye wuu ka hadli, Daarood wuu ka hadli, Isaaqna magaca Direedna Isaaqa booba number 1 iyagaa taagan. Hadday ficnaato Dir maxaa la yidhahdaa bay leeyihin, qadaad weyn. Hadday xumaatana Dirahna ay leeyihin. Way joogaan, waa ka way hadlayaan day and night. Okay, aaway marka Danwadaag iyo Digil Mirifle? Ma arkaysid? Naagay irmaanaynayan miya? Naagay ku maqan yihiin. Dhiga waxaan ku siiyey walaalkayo 3 daqiiqaan ku siiyey, waa ka bixi rabaa. Soo dhow.
Waa dhawaay horta dhammaantiina waa idin salaamay adiga iyo baxdaada warbaahinta. Hadday barnaamijkaaga waa la socda kan waxaa ka dhawaajisay saddex dalool markasta in ka mid ah, markasta laba dalool ka mid ah beesha Hawiye ay taageersan tahay.
Sabab laakiin Hawiye saddex dalool laba dalool maxay u diidan yihiin Xasan wuxuu wato? Sabab?
Sababta horta loo diidaa waa iska caddahay. Hawiye dowladnimadan oo 15-ka sano jirtay iyo wixii ka horreeyey ayagaa ku noolaa 15-ka sano, isbitaal 15-kii sano ugu dambeeyay from shirka Carta ilaa iyo up to now oo Xasan markasta musuqmaasuq uu dalka markasta bohol uu ka tuuro, horta ayagaa ku noolaa. Daaray ka dhisteen, waa ka noolaadeen, waa ka tabcadeen. Dowladnimadan dadka ku shaqaysanaya ayagay ahaayeen, laanno ayagaa Muqdisho markasta ay u xiran tahay. Nidaamkii dowladnimana ayagaa isku dhidhiibaya 10-kii sano ugu dambeysay, inkastoo Farmaajo markaas 5-ta sano ugu dambeysay wixii ka dambeeyay oo dhanba markasta from up to Cabdullaahi Yuusuf iyo wixii ka horreeyaba markasta oo dhanba ayagaa ku qaraabanaya. Taas ayaa dhalisay in markasta ayaga ay ka soo horjeestaan, laanno dantooda kama aysan dhex arkin. Marka taas ayaa daliil u ah, laakiin Sababta oo dhalinayso in saddex dolol, laba dolol ka mid ah markaas ay kasoo horjeestaan Hawiye waa baaba'iisa. Haddii Xasan berri dubaha loogu, horta dubaha waa lagu dhufanaa, waaba lagu dhufanaaba, ama kooram ha yimaado ama ha buuxsamo ama yuu buuxsamo ama 10 qof ha timaado. Nin kala dhaha Aadamadoobe markaas waa nin mashruuc ah, malaayiin dollarna meeshaas markaas ka tabcaday, malaayiin dollarna ku qaatay inuu dubaha uu ku dhufto. Haddii lisdilo baarlamaanka gudihiisa iyo haddii lisxabadeeyo iyo haddii lisfeero, hadalkaas kaas markaas asaga jid uga banaan male. Maxaa waaye? Gacanta la taaga, waa gacanta kor loo taaga, koo, laba, saddex, waa dhammaado dhaha, albaabka dambe ka baxay markaas. Wabillahi tawfiiq. Maxaa waaye waxa markaa dowladnimada ku khasaarayo oo ku baaba'ayo oo lagu dulminayo oo lagu dilaayo beel Daarood maahan. Waxa lagu dilaayo nimanka hadda siyaasiyiinta sheeganaya oo caloosha ushaqaystayaalka beelaha Hawiye markaas magaalada Muqdisho dabaqyada ka jeexday oo markaysa ilaa iyo Imaaraad iyo meel walba markaas oo kala ordaya, boorsooyinka 15-ka sano ugu dambeysa lacagaha kusoo aruursanaya, meel ay wax ka helaan ay waayinahay. Marka Xasan ayaa markaasa meesha macnaha sanduuq asaga uu xirtay ay noqonaysaa, macnaha meel dambe wax ka cunaana ma helayaan. Dadka kalena waa dad markasa Hawiyaha hadday baahi hadday arkaana markasa hadee waa
Marka Hawiye ma waxay dareemeen marka haddii Xasan waxaan loo meelmariyo in Soomaali kala tagaasi ay ka dhalan karta, caasimadda xataa in lagala wareego, dowladdan ay burburto, dowlad kale macnihi Garowe la geeyo, Xamar looma sinna, ama haddii xataa lagu soo celinayo qariirad cusub in la jeexo, in caasimadda la wada leeyahay, dastuuri laga dhigo, ciidamo siman taamay ka cararayaan bay kula tahay Hawiye?
Taas Exact, ha, taas very taas iyadoo ay jirto ayaa haddana Hawiye, beelaha Hawiye waxaasba kama baqaanba in caasimadan la wareejiye iyo inaan la wareejinin iyo waxaasoo dhan shaqadooda ma aha nimanka siyaasiyiinta oo meesha jooga.
Waagaa ku baryey. Maya, laakiin xisaabta Laakiin xisaabta Hawiye hadda shalay dastuurkan iyagaa waday, iyagaa ololay. Xisaabta hadda Hawiye ay arkeen oy ka boodeen dastuurkan iyagoo wata awal muxuu yahay?
Xisaabta ay ka badsan yihiin waa xisaab qandaraas oo dhaqaale iyo malaayiin dollar lagu cuni jiray ayaa meesha ka baxayo. Dowladnimadan waxaa ku shaqaysanaya beelaha Hawiye, ayagaa ku shaqaysanaya kuraasta, ayagaa isku dhiibaya, ayagaa mashruucyo ka samaysanaya, ayagaa xildhibaano ka ahaa, ayagaa markaas qandaraaslayaal ka ahaa, ayagaa banka adduunka meel walba aadaya, ayagaa mashaariic kalluumaysi samaynaya, ayagaa markaas qandaraasyada batroolka samaynaya. Waxaasoo dhan beel Daarood shaqo kuma lahayn iyo Digil Mirifle iyo Hawiyaha intiisa kale. Laakiin beelaha Hawiye markaysaa kooxdooda ugu waaweyn markaysaa, lafaha ugu waaweyn, qabaa'ilada ugu waaweyn markaysaa ayaa meesha ku shaqaysanaya kursigan. Marka waxaad arkaysaa hadda Cabdiraxmaan Shukur maxaa ka qaylisiinaya? Maxaa ka qaylisiinaya ninka la dhaha Xasan Cali Khayre? Firi, aaway ninka la dhahayo muxuu ahaa oo mucaaradka ahaa markaysaa Xasan Sheekh markaysaa 5 sano ugu dambaysa hoteelada kasoo qaylinaya, Sheekh Shariif? Waayo markaysaa u wada qaylinaya? Waxay arkayaan in markaysaa hoogooda iyo baaba'ooda uu yahay haddii dastuurka la ansixiyo, hodhowna ay imaanaysa meesha meel lagu heshiis lagu yahay ma ahan caasimadda hala wareejiya in la dhaho. Taas waay tan hadda ayaga ay ka cararayaan. Laakiin waxaa xusid mudan in oo cad oo markaas markhaati madoonto ah in beel Daarood aysan shaqo ku lahayn dowladnimadan markaysa Soomaaliya ka curatay 15-ka sano ugu dambeysay, ayna ku dulmanaayeen, waana ku dulmanaayeen. Beelaha Hawiye qaarkood xataa waa ku dulmanaayeen, muxuu ahaa, waana ka bahnaayeen, mashaariicna kama haysanin, wax kale kama haysanin. Laakiin dadka ku noolaa waa beelaha Hawiye. Waa meeshaas markasta haddii beri dubahan lagu dhufto marka maxaa waaye, muxuu ahaa Halaagii markasta beesha Daarood ma ahana, halaagii Hawiye waay.
Shirkii Garowe. Garowe la
Hawiye halaagiisa berri markasta ayaa
Lacagta Garowe aadee. Marka waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamadaydii kama tegi karo. Maamo, adaa ugu dambeeya. Waa waayey Digil Mirifle iyo Danwadaag hay soo dhowow.
Asalaamu calaykum, wiilkay baa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam maama. Maama, Hawiye saddex dalool laba dalool caawa wuxuu kasoo horjeedaa dastuurka Xasan si camal. Hawiye muxuu arkay?
Hadha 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 oo arkay hadha hadha.
Hawiye xilligii ugu dambeysay lamu soo baraarugaa isaga xisaabta. Digil iyo Mirifle la dhahay doqomo waaye, siyaasad wax kama oga, laakiin Hawiyihii markii godka la soo istaagay hadday boodeen, waana xeere iyo fandhaal.
Horta waxa waaye Hawiye inta badan waxa waaye duud oo lagu seexdo oo lagu tuntay qabaan, laakiin markay gadoomaan way say usoo jeesteen waaye. Laakiin hadda waxaan leeyahay runta waxay ogaadeen marka inkastay ayaga ay wada shaqaystaan oo tuugadooda kuwa ku jiro tuugada oo dowladda ay is og yihiin, way isku dusinayaan, way isku gudbinayaan xaqiiqada waxa meesha ka jira, waana ogaadeen. Marka haddii adiga xataa naftarkaada aad fiirisid, macalin Aadan, oo gobol ama maamul goboleed oo Hawiye ah oo dhisan oo nuuraayo wadanka Soomaaliya ma ka jiraa?
Ma hayo.
Waa maya.
Waa maya. Meel nabdoon oo lagu socon karo oo caruurtii iyo haweenkii iskuuladooda iyo shaqadooda ay aadi karto ee Hawiye ay leedahay oo u dhisan maanta ma jirto. Ayaga marka shaqadooda dhanba waxa waaye: maxaan cunaa, maxaan dilaa, maxaan boobaa, maxaan dhigtaa, maxaan ka yeelaa, saas maxaan qarxiyaa ku dar xataa. Marka hadda runtii ogaadeen marka kii ayaga ugu jira tuugada weyneeda ugu jira wixii waxa dhacaayo oo gudbihaayo oo dilaayo oo dhacaayo oo boobaayo oo qarxihaayo ya oo sunta usoo dejihaayo. Hadda daraad waxaan aqaayo waxaa la keena moos. Waa adduunya gadoon Soomaaliya oo moos adduunyada looga keenaayo. Waxa keenayana waa Hawiye. Ma Soomaaliya moos laga waaye? Macnaha waxa waaye wax dadka dhan ay isweydiiyaan ay noqotay. Marka hadda waxa waaye dulucdii dunta dhan waxay kusoo gabagabowday: war ninkan meel nooma wadaaye, mahoo la dabada mahoo la galana way arkeen oo isku dusiyeen, ayaga dhexdooda isku dusiyey. Marka hadda waxay leeyihiin: war ninkaaniita aan ka leexano, aan kasoo horjeesano.
Marka Hawiye wuxuu arkaa waxyaabihii ay urursadeen iyo aqaladii hadhowdii in lagu dhex toogan doono.
Waxa waaye dowlad hadday ay timaado waxay og yihiin in kulligood dabada loo qabahayo. Dowladnimada waxay u diidan yihiin waa taas koow. Tan labaadna waxa waaye ayaga dhexdoodii ayaa haddii ayaa waxaa lagu jiraa kala celiya, kala celiya, kala celiya. Meel u nabdoonna ma jirto, meelay ordaayaanna ma jirto, hadday ka raacaanna waa dab. Marka intay ku hoyahayaan waxa waaye buulkayna hadda.
Marka Xasan nafsadiisa hadduu awood helo inuu u dhamayso lagama yaabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii daraad cayr baabiyey.
Hadduusan awoodda gacanta oon loo wada gelinin ayuu dhameeyo hayaa. Caqlina way leeyihiin ayaga, way og yihiin, inaysan ogeyn ha u malayn. Hadda laakiin cabsadiyaa ka baxday, hadda cabsadiyaa ka baxday.
Marka iyagu waxay isku dhufsadeen miya Xasan waxaan haddii loo meel mariyo Puntland kama shaqayn doono, Mayland kama shaqayn doono, hadhowdii adinkaloo idinkula soo noqona, idinku idin baabiina. Waana ninkii Xamar qadka cagaaran dhigay Habargidir Abgaal hadda ka hor, saas cabsi haysa.
Macalin, reer Puntland waaba dheer yahayba, waaba dheer tahayba. Xamar gudaheeda gurigeyga boondheer oo ku yaallaa, wallahi uusan ka shaqayhayn. Wax kale iska dhaafo. Adiga waxaan kuu rajaynaa horta nuurkii adduunka Soomaaliya indhaha waa u furtay. Inta rabtay inay wax aragto indhaha waa u furtay, inta ka xirneeda run ugu xirneed waa u furtay. Laakiin waxaa jiraan kuwa ayagoo soo jeedo oo aan waxba arkaynaa jira. Kuwaas allahooda waa kuwa raacay hadda oo qeybka Abgaalka oo kamid ah sheegaysa ama Hawiyaha kamid ah oo raacay Xasan Sheekh waa
Kuwa hadda Xasan ka soo horjeestay shalay aniga way caynayeen qaarkood.
Waan ogahay.
Hawiye aha.
Laakiin waxaa la yidhi indha runay ku ooyaanaa la yidhi. Hadda runtii arkeen nin dab haayana day lama yidhaahe. Ayaga hadda iska deeyeen. Waxay dhahaan ninkaanayta iyo cadaabta dimbaq lagu siin nagu tiimbinin godka awal waa nagu riday uusan nagu daboolina niyo niman yahow gacnaha ma isqabsanaa oo maya ma dhahnaa. Hadda tiya hadda taagan adduunka doon waxa waaye laakiin
Dowladdaas Garowe ka soo socota cabsi weynay keentay.
War annaga haddaan nahay 80% waxaa aadaynaa Garoowe haddaan Hawiye nahay. Ani igu dar iyo wixii iga yar oo dhan. Aniga hadda 65 sana jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Igu dar iyo wixii iga yar oo dhan waxaan u soconaa Garow waan u soconaa. Laakiin waxa dhibaatada ay jirto waxaa waaye odayaashii cirada lahaay oo kor iyo hoosba cirada ka yeeshay oo hadalka xataa dhibaayo ayaa hawiyihiisaan u haaya iyo qabiilada kaleba casas u haaya oo wixii maay iyo maxaa oo dhammaantood.
Maama, waa kuu mahadnaqaya.
Adaa mudan wiilkeyga. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Khiyaarta halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Berri toole waan isla joognaa stuudiyaha. Waxaa weye berri waa u furan oo ballaqan yahay biidni illaahi baari, insha Allah. Caawa aan cibaadaysano biidni illaahi baari, warna aan dhegaysano. Firdaws.